Naag darteedaa la ii dharbaaxay, naag darteedaa la igu furay, anigana waa kasoo tegay. Cunugayga yarka marka caloosha ku jirana waxaa go-aansaday inaa korsado. Waa dhalay kasta silic iyo rafaad la maray. Miyaysan 2 beri oo dhan aa foolinayay, 2 beri oo dhan aa takhtar ku jira, oo xitaa waxaa la dhahay gabadhaa yarta ah qalniin waa wax isaxiya xitaa waa waaye, ma fahanteen? Kadib waxaa sameeyey qof aad adagaa iska dhigay, waa adkaysta. Alxamdulilah, Ilaah way nabad keenay. Gabadheedii rafaad iyo silic waa ku dhalay, iyadoo suuxsan baa gabadheeda dhalatay. Caruurteydii waxaa siista ma lahan, awood uma lihi. Mar walba qof bilaa-aadana maa u tuugsan kartaa? Anigina intaa bila-aadan u tuugsanayo, waxa ay dhaanto aniga wixii dhalay iska sii. Balse hadda labadoodiiba waa dhinteen, ayayaa niyadda ku dhista ma jirto. Aniga waxa iga nolol xun, aniga ma og, waa nasiib xunahay. Noloshaan maalin la igu talagelin, farxad maalin la igu talagelin, ma garan lahe. Anigoo intaa la eg xanuunkaa soo maray, rafaadkaa soo maray, mu malaynaa walaa qof social media ku jira dhibka Liin soo martay. Ayagina way soo maray, low ma soo marin, aniga keliya dhibkaas soo maray, xanuunkaas aniga la soo maray. Xabiib waa waaye war markaas aniga keligay baa ahaa, laakiin hadda aniga hooyaan ahay, caruur yaryaraa igu xiran oo maskiin iska dhibana ahay, aan garab haysan. Please aniga i caawiya. Qof dhan ma rabi inaan nambarka qabto, wicitaanka iga dhaaf walaal, please iga daa wicitaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Qisa Janaal. Fadlan hadaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa hore noola joogteen, like iyo share. Aad iyo aad u mahadsan tahay asxaabta noogu xiran, waa mahadsantihiin kulligiina saa noogu dhiirigelisiin oo mar walba noogu xirantiin. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Muuqaalka like noo saar asxaabta suu meel dheer noogu gaaro. Anagana waxaa waay niyada noogu dhismeyso, waxaa waay dhiirigelin ayay noo tahay. Like-ta noo saar asxaabta, waa mahadsantihiin. Saa muuqaalkeen hore usoo aragteenba, waxaa waaye gabar masaakiin oo dhibaateysan oo dhibaatadeed idin sheegatay. Waxaa waaye faahfaahin ma u baahnaba, waa soo daawateen dhibaatada iyo silaca ay soo martay iyo caruurta intay haysato iyo nimanka soo xumeeyey. Waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed inta badan sidan ayaa loo galaa, sidaana caruurta loogu dayacaa, mar walba sidaan ayay u dhibaateysan yihiin. Hal maan labo waay, labo ma ahan, waa intaasoo gabdhood oo caruur lagu dayaco. Waa ujeediin gabadhan ayadoo da-deed gaarin, dhabankeed waxa ku yaal waa haaro. Haarahaas waxa kasoo bixiin waxaa waaye kurbada iyo silaca ilmaha ay la mareyso. Waxay sheegtay aabahood inay biil ku siinin, ay ilmaheed la rafaado, waxay siisa ay la-san tahay oo cunto ay siisa ay la-san tahay. Labadeed waalid way dhinteen, ayeeyooyinkeed way dhinteen, waxay ku garab oyda ma haysato, walaal ma haysato, wehel ma haysato, waxay haysato malahan. Waxay tiri Soomaali Maxamed ayaan ka codsanaa inay ii kacaan oo garab isiiyaan. Gabadhan lambarkeed ma soo shaacinin, mana aqaano. Gabadhan waxay tiri inaa qof biniaadan wax weydiista ma rabi, laakiin inaa saan u ooyo live soo fariista ayaa niyad dhis ii ah. Marka waxaa waaye qofka hadduu ciilka bato qolku xiran yahay, waxaa waaye markuu banaanka usoo baxo oo waxyar xitaa macnaha oo shucuurtiis la fiiriyo, aaday ugu kacaysaa. Gabadhan waa ujeedin shucuurtaas ay u kacsan tahay. Waxay u egtaa gabar rafaad badan oo soo martay, maxaa yeele dhabankeeda laga dareemaa gabadhan inaa dhibaato badan ay soo marto, caruur lagu dayacay. Nimanka Soomaaliyeed saan ayay ka siman yihiin caruurtooda. Markay gabadha markay furaan, caruurtan way furaan, saasaa laguma maaha. Soomaalida waxaa la dhahay nimankood markay gabdhaha ay furaan, caruurtoodan way furaan. Kii dadaala biilsiyo, kan kalena waa loo tuuraaba, ama wuxuu leeyahay iska soo dhig ama bil maku siinayo. Intaas labadaas maadas oo kale dhahaa. Marka ayadana caruurteed waxay tiri caruurtey waa jeclahay inaa dhiibo ma rabi, waxaa siisana ma haysti.
Marka Ilaah u tuugana, Ilaah u garab galo. Waxaa waaye biniaadanka dhibaatadiisa iska badan. Ilaahay qof walbo wax walbo niyadiis ku jiro Allah siiyo. Gabadha masaakiinta Allah u gargaara. Iyadana caruurteed inay haysatay jeceshahay, laakiin waxay siisato ma haysato, mana awooday ku dhahday. Soomaali saa wada ognahay, shaqa maba lahanbo. Ilaahow ma shahaadada tan uu saray aa wadatid, shaqaaba lahaynbo. Marka gabadhan Ilaaha maxaa dhahay ha saacido oo wax walba niyadeeda jeceshahay Allah siiyo. Nin intaasoo dhibaato rafaadka ay soo marto ka dhaqana Ilaahay ha siiyo. Waxaa waaye laba nin ay soo martay, laba caruur ayayna haysataa, labada ninna isma dhaanta ayay noqdeen.
Naag darteed aa gacan laygu qaaday, naag darteedaa la ii dharbaaxay, naag darteedaa la igu furay. Anigana waa kasoo tegay. Cunugayga yarka marka caloosha ku jirana waxaa go-aansaday inaa korsado. Waa dhalay kasta silic iyo rafaad la maray, alxamdulilah. Balse hadeerna caruurteydii waxaas haysta ma lahan, awood uma lihi. Mar walba qof bila-aadana maa u tuugsan kartaa? Anigina intaa bila-aadan u tuugsanayo, waxa ay dhaanto aniga wixii dhalay iska sii inaa wallaahi xitaa hadduu yahay maaragta ilaa xitaa mu ahaado maaragta qofka kugu dhow, ilaa ma xitaa ahaada cunugaaga inuu wax kuu siiyo kugu dhibsanaya. Marka saas laagtigeeda. Saas laagtigeeda iskaga dhibanaya, ma fahanteen? Anigoo intaa la eg xanuunkaa soo maray, rafaadkaa soo maray, mu malaynaa walaa qof social media ku jira dhibka Liin soo martay. Ayagina way soo maray, low ma soo marin. Aniga keliya dhibkaas soo maray, xanuunkaas aniga la soo maray. Please horta saxaabay, aniga waxaan ka codsanaa, aniga garab baan u baahana.